Weysaa ii dhowran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma idiin sheegaa, aada u faraxsanaa maanta. War waxaa la dhahay kheerku waa soo daaha, ma lihi jirno. Arrintan tahriibka ah ani mar hore idin iftiimiyey, ima aaminaysaa? Laakiin Soomaaliyey, dhibka iyo rafaadka meesha ka jiro hadda xaqii sooma dilaacinoo. Qofkii ku dhiirto inuu meeshaas uu usii tahriibo, Ilaah baa idinku dhaariyey, cod baa idiin daari doonaa meeshaan. War hooyadaa ka waran haddii loo soo diri lahaa codkan? Ilaah baa kugu dhaariyey, ma kusii dhiiran lahayd? Libiya xal ma noqonayso. 17,000 oo dollara maamada la weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boos waxay kuu goosaa wadanka aa rabtid, wadanka aa rabtid, Ingiriiskaa tidhaahdaa, Canada, Maraykanka, meeshaa rabtidaa kaga tegi kartaa 17,000 oo dollar. Marka naftiina ha soo halligina idinle, codkana dhegeysta, ku tusaale qaada. Adiga raba inaad soo tahriibtid, hooyadaa marka beri codkan loo diro lagu dilo, adiga lagu jirdilo, codkan loo diri lahaa waa kanaad dhegeyso.
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefonkeyga kaaga sheegay, alaa kugu duwinaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samra, afcad u dheh, magarati. Anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay, wanaaggaa u falaya, aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay. Marka ani kama kaco dhimasho, Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaye, ma garatay. Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefonkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadyaa ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefonkaas shaqada dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ya anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata, inaad teleefonkii kaala soo hadashay, teleefonka shaqada dhanka joojiyo. Marka Ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Okay, ninkaas sidaa u hadlayo waqti xaadirkan wuxuu joogaa dalka Ingiriiska oo isagu naftiisaa soo tahriibay. Waa ninka hooyadaas codka u duubay, haba u duubay. Ugu dambeyntii muxuu sameeyey? Gabadha ayadahayd waa uu dilay. Gabar uu dilay ayuu intuu meydkeedii sawir ka soo qaaday buu wuxuu usoo diray hooyadii dhashay. Imagine, ninkaas waa Soomaali, laakiin nin arxan daran weeyaan. Maanta marka waa waqtigiisii, brother, this is your time. Maanta waa waqtigaadii, maanta waa waqtigii adiga intii lagu dilo sawirkaada hooyada loo diri lahaa. Obviously, haddii aa umalinaysa inaad badbaadayso, ma jirto sabab aad ku badbaadi karto. Gabadha aad dishay, aad dhibaateysay, waa gabar reerkeeda ama ehelkeeda maanta meel kasta ay joogaan. Waxaa la ii sheegay gabadhaas reerkooda inay qaxootiga degnaayeen. Hooyada uu sidaa oola hadlayo qaxootiga ayay joogtaa, oo xerooyin qaxootiga Dhaab ayay joogtaa, si gaar sida la sheegay Xagardheer meel yidhaah. So marka waxaa rabtaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii dhalinyarta ahaa ee da'yarkaa, si gaara u wixii ismarkaana soo dhalinay, in intaa xasuuqdo aada leyso ba waxaa rabtaa in nolosha adigoo ku raaxaysato, laakiin ma dhaceyso. Haddii aad taa doonayso, ma dhaceyso. Ninkaas meel kasta u galo waa laga dabagelayaa. Cinqaabtii Anfac uu marsiiyey mid ka daran ayuu marayaa. Anaa hadda idiin sheegay, taa qorto, meel ku qorta. Weliba haatan waxaa jiro dad ku raad joogo. Gabadh ninkan uu dilay waa gabar Ogaadeen ah. Jaaliyadda Ogaadeen ee dalka Ingiriiska ayaa arrinta ayada baaritaan ku wadaa, ayagoo booliska la xiriiriyo. Caddeemana waa loo soo diray, halka uu joogay, adhariskiis wax dhan baa la helay iyo meeshuu kasoo galay dhammaantiis, magaciisa dhan baa la hayaa, waxaas dhan baa lagu raad joogaa. Haddii ehelkiis xitaa ay daawanayaan, taa maanta ogaada, ninkii dadka dili jiray shuftiga ahaa waa lasoo qabanayaa. Ninkan wuxuu sameeyey si bili-aadnimada ka baxsan, ficilada dilka u geystay bili-aadnimada ayuu ka baxsan yahay. Hooyo ayuu gabadheeda dilay, dabeetna saas ayuu la hadlayaa. Waa nin intuu qof nooloo bili-aadan ah gabar soo intuu dilay meydkeeda qof soo dirayo.
Markaasuu intuu tahriibiyey buu wuxuu rabaa in noloshiisa uu sii dhisto, soo quruxsado. Imagine. Okay, kan marka ficilku maanta uu sameeyey haddii la daayo, kuwo badan oo maanta magafiyaal ah oo Libiya joogo ayaa dhibaatadaas sameynayaan. So marka si dhalinyarta Libiya joogto ay u cabsadaan, si dhalinyarta Libiya joogto ee magafiyaasha ah ay u ogaadaan in hodhowti ciqaab dadka ay marsiin ayaga la marsiinayo, waa in micnaha ninkaas ciqaabtaas uu maraa. Bisle ninkay dhahaan ninka ma aragta TikTok ka qaaliya ee timaha lama timaha dheer leh ee waaga hore sida dumar gaaldan ka xiran jiray. Ninkaas ninkan oo kale toolu ahaa, ninkan oo kale toolu ahaa, sana u arxadarnaa, sina dadku u leen jiray. Sababta micnaha Ogaadeenka u necab yahay in micnaha waddankuu joogo kasoo cararo, Ogaadiin baa sababtaa iskala. Sababta waxa waaye dadkii u dhibaateeyey iyo wiilashii u dilay waalidiintooda iyo walaalahood baa dacwo ku fureen, iska soo cararay. Waa aragta hadda isagoo meelaha wareegayo oo waxaa weeye qashimada aruursanayo. Laakiin haddaa qof disho, qasab waa inqaabta maraysaa, ama Soomaali ku mar ama meel ku mar, waa qasab dhibaatada geysta ciqaabta waa maraysaa. Kuwa waxaa arkay maandhaxaas oo Xamar ka tageen oo la dhahay magafiyaal bay la shaqeeyaan. Inagu naftiina haddaa magafiyaal noqotaan oo dad dhibaataysaan, haddaa qof dishaan, war qofkan aad dilaysaan dhulka muu soo bixin, hooyaa dhashay oo 9 bilood iyo wax ka badan caloosha ku waday. Qof dheersan kara ma ahan. Qof bili-aad inaad dishaa ku dhiiritaa ama adigu aad sababteeda leedahay. So marka khatartu aad bay u weyn tahay, is ilaaliya. Qodobka aan rabo inaan ka hadlo, aan isdhihi karo kan ugu muhiimsan, waxa waaye dadka maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ay tahriibiyaan. Tahriibka aad u soo batay. Waxaan la yaabay ama nasiib xumo aniga u arkaa nin maanta qaangaar ah oo aqligiis dhamaystiran yahay siduu ugu dhiirinaya inuu Libiya maro oo magafe isku dhiibo, la jir dilo, haddii waalidiintiisa lacag waayaanna keliyaha laga bixin karo. Waa og tahay aabbahaada lacag kuma ogid, waalidkaana lacag kuma ogid qaar ka mid ah.